Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta actually caawa waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo, inaa idin tuso sida loo sameeyo bathroom oo romantic eh oo relax aa ku sameyn kartid oo aad u qurux badan, sida gurigaaga ugu dhex sameysan lahayd. Hadda maxaa joogaa bathroomka banaankiisa. Marka maxaa rabaa waxyaalaha u baahanahna inaan idiin sheego oona soo diyaarsado. Bathroom romantic markaad sameynaysid, waxyaalo badan u baahan tahay oo simple ah. Waxaa ka mid ah shamacyaal u baahan tahay, candle u baahan tahay, maxaa u baahan tahay essential oil u baahan tahay, maxaa u baahan tahay bathka inaad biyo kuleel ku furtid. Hadda waa ujeedin biyo ku jiro. Maxaa kaloo u baahan tahay bath salt u baahan tahay, cusbada bathka haddaa heli kartid. Maxaa kaloo u baahan tahay bath bomb, geedkan oo meesha la saaranayo waa idin tusi doonaa. Maxaa u baahan tahay flower u baahan tahay, iyo maxaa u baahan tahay towel u baahan tahay, towel yaryar u baahan tahay. Bathkan maxaa ku sameyn kartaa? Relax ku sameyn kartaa. Hooyooyinka like waa daaleysiin, waa daaleynaa. So bishii laba jeer, saddex mar maxaa u baahan tahay biyo kuleel inaad dhex gashid oo aad relax ku sameysid, oo maxaa la dhahaye oo dhiigga kuugu furfurmado oo cusbadaas aad ku isticmaasho bathka. So asxaabta, waxaa rabaa hadda inaan alaabta soo babaxsado. So bathka iyo musqusha waa isku dhex yaalaan. So musqushi waa dadaboolay, ma rabi in la arko because maxaa hagaajinayna bathroom qurux badan. So insha Allah maxaa isku dayaa inaan qaybta musqusha ka jaro oo inta kale idin tuso bathka suu u yaalo isuu noogu soo bixi doono. Daawasho macan, daawasho wacan insha Allah, soo dhawaada. Waa kaasaa marka bathka saana u hagaajinaynaa. Meeshaas flower noo saaran, flowerkaas u baahanahna. Meeshaas korkiisa maxaa ku qariyay? Musqushi waaye, waa qariyey saa ujeediin. Towel cadaa saaray. Marka waa sharaxa korkeeda si loo dareemin, because maxaa qaadanaysaa waqti oo jawi degan ma u baahnid marka inaa oo aragtid toiletka iyo waxaas. So kaasaa u qariyey. So marka hadduu ku kala go-an yahayna waa kasii fiican tahay. Bathkan maxaa loogu talagalay dadka romantic ee coupleska, waqtiga aad naftaada inaad ku qaadatid, aada u qurxan yahay. Insha Allah alaabta soo diyaarsanayna, daawasho wacan, ila socda asxaabta. Kana marka asxaabta alaabta soo baxsaday, alaabta u baahanahna waa kaasaa towelka, cusbadaas oo purpleka ah, lavender ay ka sameysan tahay carafteeda, candle yaryariis, candlekaas weyn iyo candleladan dhaadheerka, iyo maxaa haysanaa flower haysanaa. Flowerkaas rabaa inaan soo jajaro, meesha ku shushubanayna. Maxaa u baahan tahay candleyaal badan. Hadda kuwaana haysta iyo kuwo kalena soo bixina, space aa saar ma lahan. Iyo maxaa u haysanaa essential oil, tea tree oil, taa jecesha isticmaali kartaa. Flowerka soo jajara asxaabta. Alaabtana mid kasta meeshiisa soo saara. Markaas hadhowtiya waxaa u daareynaa nalalka, u daareynaa leyrka, u daareynaa. Oh God, waa shideynaa saas maano. Marka asxaabta haddana flowerka jajareynaa, ilmaha ila jajarayaan. Soo flowerka soo jajareynaa, kadib aan arkeynaa saa u suubineyno, isku soo laabaneynaa insha Allah. Yes, mama. Kana hadda waa soo dhameynay flowerka asxaabta. Meeshaana waxaa ku shubay wax yar oo shower gel. Shower gelka jecesha isticmaali kartaa ama shampoo. Daahina waa ka laabay. Marka hadda maxaa bilaabeynaa inaa flowerka aan ku shubno biyaha. Waa kasaa.
Haddana maxaa saaranaynaa geedka meesha alaabta aan kor saaranayna. Haddana maxaa rabaa inaan sameeyo shamacyaasha, saasa usoo safayaa. Meeshaasna floweraa geliyey iyo labadaas shamacna meeshaasaa dhigay. Waa kusoo dhameynaa marka, kadibna waa daareynaa. Meeshaana taabalyaalka iyo waxaasa soo saaraya, waa isku soo laabaneynaa. Dhameeyey asxaabta. Haddana waxaa rabaa shamacyaasha inaa daaro. Intaasaa kusoo dhameeyey. Dhinacan kale ma saareysid, cause dhinacan waxawaaye madaxaaga yaalo, haddii kale wuu kugu soo dhici karaa. Soo dhinacaas hore le ka qurxinay, dhinacan kale ma u baahna. Marka waa soo shideynaa, soo kusoo baxa arkeena. Marka asxaabta waa soo dhameeyey. Dhinacan waxaa ku sameeyey, maxaa la dhahay, flower iyo biyo yar iyo shamacaasa saaray. Dhinaca kalena waa kaasaa, toiletkii waa qarinay, saasaa ka dhigay, wax lagama fahmayo. Dhinaca kalena waa kaasaa, bathroomkeena qurux waxaa kasoo dhigay, aada u qurux badan yahay. Waa kaasaa, caraf waaye biyaha iyo shower gelka iyo essential oilka, maasha Allah, iyo candleyaasha aada u carfayaan. Ani hadda baafka banaankiisa taagana, that's why maasha Allah u dhooya. So I hope inaad ka heli doontiin sida u qurxiyey romantic bathroom qurux badan oo relax ku qaadan kartid, maxaa la dhahaye, daalka iskaga bi'in kartid. Waa kaasaa marka sidaas quruxda badan uu noogu soo baxay, se u aragtiin asxaabta. Saasaa marka kusoo dhacday fikirkeyga inaan sameeyo, kadibna idinka idinla share gareeyo. So waa kaasaa, sidaasuu noogu soo baxay bathroomka, sidaasuu u yaalaa asaga dhan. Waa kaasaa marka. Waa kaasaa marka asxaabta. Sorry, babydeeda ay dhibaysay, karaali noqda. Ilmaha wax malaga sameyn karo markii oo xoogaa bay ku dhidhibayaan haddii soo jeedaan. Marka waa kaasaa, intaas idinla share garina. Aada u mahadsantihiin. Please like, subscribe, share ii samee intaba adoo ku mahadsan. Asxaabta cusubna waa u mahad celinaya, soo dhawaadaa leeyahay. Asxaabta hore iila joogtina aada u mahadsantihiin as always, waa idinka mahad celinaa, mana ka daalayo. So insha Allah marka waa kaasaa, haddaa ka hesheen like ii saara, haddii ka helina dislike ii saara. Aada u mahadsantihiin as always. Insha Allah sidaas iyo see you the next video. Assalaamu calaykum. Tanukiye.